Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummadu waxay isku raaceen ama aqoon-yahanada dhammaan iyo caaqil kasta oo isku waafaqeen in kaamirad ka weyn aysan jirin midda Ilaahay kugu hayo. Eegmada Ilaahay iyo xaalad kastoo kula socdo, ama cir joog oo safar ku jiro, diyaarad saarnow, ama badda markab ku jir, badda bartamaheeda, ama baadiyahaas cidladaa keligaa ku noolow, ama qolkaada keligaa ku jir, ama magaalo joog, ama asxaab la joog, ama waxaa rabti same, Ilaahay wuu kuu jeedaa isku si. Taasi marka waxaan rabaa inay kugu dhaliso wax badan oo maanta aada samaynaysid oo aada iyo aada u xun inaad ka joogsato, tidhaahdid: Allah ayaa ii jeeda, alleelaha kaamirada Ilaahay baa i haysa, muraaqabatullah, Ilaahay baa i eegaya o ila socda, Ilaahay dartiis baan dembigan iskaga harayaa. Marka maxaa yeelay waxaa jira qiyaamaha dad la keeni doonaa, xadiis saxiixa uu sheegay, dadkaasi salaatuleylna waa tukadaan, soomkana waa sameeyaan, buuro iyo buuro cibaadooyinay wataan maalinta qiyaamaha. Hase ahaatee Ilaahay intuu sidaa u qaado ayuu bitinayaa, waxba kasoo qaadi mayo, habaa'an mansuuran baa laga dhigayaa. Nabiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, waxa uu sheegay inay yihiin dad keli markay noqdaan waxa Ilaahay xarimaysaa u dhex gala. Qofkan keligiis markuu noqdo ama qof kaloo xaaraan la sameynayo uu ku keli noqdo, uu qolka soo xirto, daaha sii daysto, daaqada laabto, layrka dansado, taleefanka silent ka dhigo, cidi aysan la joogin, ayuu xaaraamta sidaa u daaqaya. Xumaan, balaayo kale, filimaan xun oo uu daawanayo, bala kale uu ku jiro, wuxuu isu haystaa marka cidi inaysan arkayn, walow xataa uusan kas, yani arrintaasi uusan kas u dareemin. Hase haatee xaqiiqatan xaaladiisu waxay tilmaamaysaa dadka waad ka qarsoontay, bes waxaa rabta daaq. Wuuna cibaadaysanayaa. Waxaa laga yaabaa markuu xumaantan ka kaco inuu salaad tukado, waxaanoo dhan ayagaas cunaya, saasaa badda loo raacinaya. Subxaanaka ya Rabbi. Muuqaalkan qiso ayaa idinkugu sidaa muhiima. Qisadan waxaa la yidhahdaa waa haweeneydii qolkeeda ama gurigeeda kaamirada ku xirtay si ay bal u aragto waxa ay samaynayso ee shaqadeeda guriga, howlaha ay qabanayso. Hase ahaatee marka ay arrintaas samaysay, waxaa kusoo degay haweeneyda tan arrin aysan dhaqan u lahayn. Isbeddel baa ku dhacay, cabsi baa soo wajahday. Sababta ka dambaysa iyo waxay ku dambeysay ayaanu arki doonaa, iyadoo hordhici muuqaalka kan ay qisaduba ka macno tahay, ka turjumayso. Haweeneyda tan waa mid Ilaahay u nimceeyey, xoolo waalidkeed ooga dhintay ayay dhaxashay, guryo iyo ganacsi waa loo shaqeeyaa. Waa haweeney iska baashaalaysa, nimcooyin adduunyo Ilaahay ugu barwaaqeeyey. Waa uu muslim, hase ahaatee cibaado isma yaqaanaan, salaad warkeeda ha sheegin. Asxaabtaasay iskala socotaa, meeshay rabtay u safartaa. Ilaahay baa u nimceeyey, guryo wada filaabaysaa ugu dhex jirtaa, wada dabaqya. Qofka markuu Ilaahay u nimcooyin badan siiyo, waxyaalo badan bay ka tustaa. Maalintii dambe haweeneyda waxay ka tustay in ay qol kasta iyo jikada iyo meel kasta ay ku xirto kaamiro, say bil u aragto waxa ay qabato. Sida aad moodaa iyadu inay markaan is xisaabinayso. Ilaahay baa waxaanay kusoo riday, ujeedaana Rabbi ka leeyahay jala jalaalu. Sidii bay ku dhaqaaqday, fuundi baa loo wacay, kaamirooyinkii wax kastoo loo baanaa baa lasoo gaday, guriga dhammaan baa lagu xiray. Gurigana waxaa la degan asxaab oo gabdho ah. Ayadii marka gabdhihii bay u sheegtay, waxayna u sheegtay kaamirooyinka marka la xiray in kaamirada ay ka fiiriyaan waxa ay sameynayso jikada markay ku jirto, qolka markay ku jirto, ila socda bay tiri. Anna nafteeda waa la soconaya, hadhow cajalada waa wada daawanaynaa, haye bay dheh. Haweeneydii sidaa markay samaysay, isbeddel baa ku dhacay, cabsi baa soo wajahday, murug baa fuushay, waxaysan aqoon baa kusoo degayba. Ayadii dhan waxa ay samaynaysa waa xisaabinaysaa. Awal waxaa laga yaabaa asxaabteeda intay iskala fadhiisato, waxay rabaan inay sheegaan, waxay rabaan inay sameeyaan, qofkay rabaan iyo haweenkay rabaan inay xantaan, taleefonka laga soo wacay asxaabteeda, qofkii la rabaa la xamanaya, wax laga sheegaya. Hadda ma jirto, waa la kooban yahay, waa la ururay. Kaamiraday ka cabsanaysaa, asxaabteeda inay ku arkaan bay ka cabsanaysaayo, way is ilaalinaysaa, ficilkeeday xisaabinaysaa, tilaabaday qaadanaysa waa tilaabo ay ka fakerayso hadhow cawaaqib aysan oga imaanayn. Ayadii dhan way koobantay. Haweeneydii iska furfurnay, haweeneydii gurigan iskaga dhex baashaalay, iskaga dhex joogto, waxay rabta ku hadlaysa, waxay rabta samaynaysay, hadda ma jirto. Arrin baa haweeneydii qabsatay, magnad baa ku dhacay. Habeen habeenada ka mid ah, mid ka mid ah saaxiibadeed oo ay isku yaqaaneen dadka inay wax ka sheegaan oo taleefanada iyo meesha iska wareysa hab marna isku imaadaan ayaa soo wacday. Way ka qabatay.
Sheekadii ay waagii hore ka sheekaysan jireen intaas kaamiradu kurkaxeen ayaa u bilowday. Heblaaye ka waran, see tahay, nabal iga warankii, muxuu sameeyey, tii halkay u dambeysay ma ogtahay, maxaa ku dhacay? Ummad baa la xamanaya. Hase ahaatee iyadu way u dulqaadan weyday, isla markiiba taleefonka waa ku jartay, leanna kaamira duubaysa. Waxay is leedahay gabdhaha kale iyo asxaabta kale ee guriga kula jooga ayaa deba la socda meesha, meel kastana TV baa ku xidhane, inay arkaan adoo dadkii isla saxaabta ahayn xamanaya ayaa ka cabsato, way ku damaysa gabadhii. Subxaanaka ya rabbi. Walwal baa marka kusii dhacay, ma seexato, ma harsato, cuntadii waa ku yaraatay, gabdhihii waa la yaabeen, waa isbedeshay. Markii dambe iyadoo rabitaankeeda xataa uusan ka imaanayo niyad, ayaa Ilaahay iraadadiisa iyo awoodiisa waxay keensatay inay bal musqusha gasho, soo qubaysato, soo weysaysato, kadibna ay tukato salaad tii ugu horreysay tobannaan sano ayse tukan ayay bilowday. Markay salaadii ka baxday oo tukatay, wixii wax ka duwan baa kusoo degay, raaxo iyo deganaanshaa kusoo degay, farxad baa kusoo degtay, caadi bay noqotay, habigeeday kusoo laabatay. Kadib bay waxay bilowday nafteeda inay canaanato. Naf yahay, nimcadan miyaad ka maqnayd intaasoo sano? Ma waxaa ku dhumiyey adduunyadii iyo dhaxalkii aad heshay iyo maalka Ilaahay ku dhex fariisiiyey ee waqtigaada aad ku dhumisay, lahwigana ka dhigatay? Naf yahay, nimcadan miyaa ka maqnayd? Xaggeed jirtay? Xaggee igu haysay? Maanta ayaa iska kaa furo, iska kaa xoreeyey. Nafteeda inay waaniso oo dib ugu noqotay bilowday. Waxayna ogaatay Ilaahay inuu ka mudan yahay arrinta tan ay samaysay. Kaamirada ay ku xiratay guriga ayay ka cabsatay, laakiin kaamirada Ilaahay ay hadda xasuusatay. Markaasay gurigii kaamirada ku xirtay, mid kasta waa jajabisay. Waxay tidhi, maanta laga bilaabo Ilaahay ow dembi iguma ogid, maanta laga bilaabo Ilaahay ow xan iguma ogid, maanta laga bilaabo Ilaahay ow salaad la-aan iguma ogid, cibaado la-aan iguma ogid, maanta iyo wixii ka dambeeya Ilaahayow xiriirkaada ayaan joogteynayaa. Dadkii xuxumaa ila saaxiibka wixii dhan waa jirta. Isbedel qof kale ay noqotay, waa laga yaabay, dariska waa la yaqaanay, magaalada waa la yaqaanay, deegaanka dhan waa laga yaqaanay. Hase ahaatee hadda waxay noqotay mid kale, way la yaabeen isbedelkan ku yimid. Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahayna sabab wuxuu uga dhigay faakihaysigaas ay kaamirooyinka guriga uga soo xiratay ayaa Rabbi dhexdeeda wax ka tusay oo ah kaamira kusoo xiratay. Barwaaqada haysatay aan ku siiyey waxay ku gaarsiisay inaad fuduul samayso oo tiraahdid kaamirada bal waxaan qabanaya aan isxisaabiyo aniga laftarkaygu, yacni saan u dhaqmayo. Taasna waxay ku dhalisay inaad wax badan ka dhowrsato aadan samayn. Xaggeed aniga igu ilowday? Mar walba anaa ku arkaye. Hase ahaatee ku dabageli maya, Rabbi wuu ku asturayaa. Wuxuu ku leeyahay maantay iyo bog cusub weeye, wixii hore haddaad ka haratay waa lagu dhaafay dembigii dhammaan. Allah wuxuu leeyahay dembigan dhaafaa, ghafuuru raxiimna waanahay. Mar aan toobadda xiraye, mar aan diidayo, qof aan diidayo oo aan dhahayo adigu dembigaadu weyn, faylkaadu waa nooc kale, ma jiro, dibna aan u dhigaya ma jiro, ilaa qofku inuu mutaysto mooyaane shuruudihii toobadda uusan buuxin, ilaa laga gaarayo qofku markay nafta halkaa ka gaarto, qoraxduna ay kasoo baxdo meesha hadda ay u dhacdo. Gabadhi waxay noqotay dadka ugu wanaagsan deegaanka, bacdama ay ahaan jirtay dadka ugu xun ee ugu yacni howlahaasi adduunyo iyo fisqis kaga dhex jirtay lagu ogaa. Kudayasho xun bay ahayd, kadibna waxay noqotay kudayasho wanaagsan, taasaana sabab u noqotay. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi ittaqu llaha xaysumaa kunta, meel kastoo joogtid ba Ilaahay ka dhowrso. Ciqaabta Ilaahay iyo adiga xaydaab iyo dhagaxaan iyo difaac dhex dhig si aysan naartu kuu taaban. Ittaqu llaha xaysumaa kunta, keliga ahow lagula joogaa, nooc kastaa tahay. Allah alladii yaraaka xiina taquum, markaad istaagaysid, salaad u istaagtaya, xumaan u istaagtaya, markaad seexanaysid, markaad soconaysid, markaad fadhidid, Allah wuu kuu jeedaa. Ilaahayna aayad kale wuxuu ku leeyahay wahuwa macakum aynamaa kuntum. Wax kasto, xataa musqusha, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Meel kastoo joogtaanba Ilaahay maciinu yahay jala jalaaluhu. Ina rabbaka labilmirsaad, Rabbigaa aragti gaaban buu kuu fadhiyaa, yacni tooshkuu kugu hayaa wey, waxaa samaynayso dhan dhufays buu kugu jiraa, wuu ku gaada Rabbi jala jalaaluhu caduma sultaanu. Marka dhammaanteen waa jeclaan lahaa inaynu nafteenna sidaasi u xisaabino. Maxaa la yidhi oo Cumar laga wariyey? Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Way isxisaabisay, ujeedkeeduna ma ahayn sida Ilaahay hadda u bedelay. Rubamaa laga yaabaa isku dayar inaad samaysid oo adigu ujeedkaadu ahayn nolosha hadda aad ku jirtee dhallinyarnimadii waxaas iyo haasaa waxaas inaad iskaga bedeshaysa ujeedkaada ahayn, laakiin Ilaahay uu sabab uga dhigo inuu Ilaahay kugu bedelo. Asbaabtu meel kastay kaaga imaanaysaa, hidaayaduna sabab kastay kuugu imaan. Rubamaa laga yaabaa hidaayadu inay kuusoo dhex marto meeshii laftirkeeda aad xumaanta ka samaynaysa, kuusoo dhex marto, Ilaahay wax ku tuso.
Mucjiso ku tuso, adoo soo jeedo ku tuso, adoo hurdo ku tuso, kadibna aad ictiraaftid, kadibna aad dib u carartid oo Ilaahay aad ku carartid jala jalaalu wacduma sultaano. Waa qiso cajiiba. Markaan akhriyey muraaqabatullah oo ah waxa ugu weyn ee ilaalada ah. Wacdi uma baahnidba, in lagu wacdiyo wax lagu sheego uma baahnid. Wacdi waxaa kuugu filan inuu Allah ku arkay bas. Waxaa la yidhahdaa waaniyaha ugu weyn ee qofka insaanka dul saaran waxa weeye Rabbi inuu ujeedo oo arkay xaaladihiisa iyo xawaashiisana uu la socdo, cilmina uu leeyahay. Taasaa waana kuugu filan iyo dhowrsasho. Qisadan marka qiso qurux badan wey. Markaan akhriyey soo jiidatay, kalaamkii Rabbi iyo kalaamkii rasuulkana fiiriyey, waafaqday. Ilaahayna asbaab nooc kastay tahayba uu kugu bedeli karo. Ha quusanina marka, Ilaahay idinkiis Allah naxariis badan oo deeq badan ayaynu leenahay. Meel kastaad ku sugantihiinba Rabbiga ha idin xafido. Haddii muuqaalkan iyo qisadan aad ka heshay, laygare, walaalaha kalena la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Lacalla laga yaabo dad badan inay ku cibro qaataane. Baaraka Allahu fiikum.